Please subscribe, walaal subscribe garey. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegayo shaqsiga ka bixiyay dhaqaalaha islamarkaana soo saaray Farmaajo. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaqaale fara badan haatan uu ka bixin, balse uu ahaa shaqsi isbedel doon ah. Wararka ayaa sii raacinayo inuu dhaqaalaha ugu badan uu baxshay Fahad Yaasiin oo hore uga tirsanaa TV-ga Al-Jazeera. Fahad Yaasiin ayaa 2012-ka dhaqaale fara badan Xasan Sheekh Maxamuud farta ka saara, kaasoo laga soo qaaday dowladda Qatar. Fahad Yaasiin ayaa ah shaqsi si dhow gacan saar ula leh dowladda Qatar, islamarkaana u qabta waxyaabo fara badan. Fahad Yaasiin ayaa ah shaqsi islamarkaana si weyn ugu dhow dhow dowladda Qatar. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegayo in 2 milyan laga keenay dowladda Qatar uu bixiyey Fahad Yaasiin si isbeddel loogu sameeyo. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa sanadihii ugu dambeysay. Fahad Yaasiin ayaa dhowr mar isku damcay inuu xilalka ugu sarreeya dalka kasoo muuqdo, balse arrintaasi laga biyo diiday. Haddaad xasuusatee akhriste, Fahad Yaasiin waxaa loo magacaabay wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya xil dowladii lagu celinayay Cumar Cabdirashiid, balse taasi uu ka biyo diidsanaa. Fahad Yaasiin ayaa la sheegayaa in dagaal xoogan uu kala dhexeeyay kooxda Jadiid, wuxuuna kasoo jeedaa beesha loo yaqaana Ree oo Xasan. Shaqsigani ayaa hore ugu shaqeeyay TV-ga caalamiga Al-Jazeera xaruntiisii Qatar, wuxuuna soo noqday agaasimaha East Africa. Fahad Yaasiin ayaa ah shaqsi aan jeclayn kasoo muuqashada siyaasadda islamarkaana ee kaamirooyinka qaban, balse warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin dhaqaala fara badan uu ku baxshay siduu usoo saari lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayaa ah mid aan la dhageysan karin. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Codsi subscribe.